Ciyaartan dhex martay xulalka Saaxil iyo Daadmadheedh ayaa ahayd toodii labaad, mid walibana waxa uu doonayay inuu guusha dhinaciisa ay marto, waxaana xulka gobolka Daadmadheedh uu la yimid goolkoodii koowaad bilowgii kulanka daqiiqadii shanaad ee ciyaarta, taasoo ciyaartu noqotay 1-0 oo ay ku hogaaminayso xulka gobolka Daadmadheedh. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa qaybtii hore ee ciyaarta weerar xoog leh ku qaaday goolka gobolka Saaxil, taasi oo ay u suuro gashay inay la yimaadaan goolkoodii labaad ee ciyaarta, waxaana lagu kala nastay 2-0 oo ay ku hogaaminayso xulka gobolka Daadmadheedh. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa sii xoogaysatay oo xamaasad yeelatay, waxaana xulka gobolka Saaxil ay soo qaadeen weerar xooggan, taasoo ay suurtagal u noqotay inay la yimaadaan goolkooda koowaad daqiiqadii 47aad, halkaasoo ciyaartu isku beddeshay 2-1. Xulka gobolka Saaxil ayaa daqiiqadii 76aad helay goolkulaad, taasi oo shabaqa ay ku hubsadeen goolka gobolka Daadmadheedh, ciyaartuna ay noqotay 2-2. Waxaana idilhaanba kulankaasi dhex maray xulalka gobolada Saaxil iyo Daadmadheedh ay ku soo dhammaatay 2-2. Ka hor intii aanay ciyaartu bilaamin ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu waraysi la yeeshay tababarayaasha xulalka Saaxil iyo Daadmadheedh.
Ciyaar fiican waan ciyaarnay maanta, wax dhibi laakiin ma jirin, nasiibku baa laga badiyey. Rajadeedu maanta waxay ku xidhan tahay ciyaarta dambe, labadan ciyaarood maanta la ciyaarayo ay ku xidhan tahay. Haddii xisaab soo badiso, rajadeeduna dib u soo noolaanayso.
Laakiin kolleyba ciyaar adag baan ciyaaraynaa. Labada kooxoodba waxa weeye laba qof, waxa weeye labadaba natiijada doonaya, nin walba natiijada doonaya. Hase haatee inaan guul insha Allah waan ka gaadhno, dadaalno ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Dad bahda TV-ga iyo dhammaan asxaabta iyo taageerashana salaam baan u soo jeedinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, warfaafinta, mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay kulankaasi dhex marayay xulalka Saaxil iyo Daadmadheedh, waxaana ay bogaadiyeen ciyaaraha gobolladu sida ay u socdaan iyo sida ay u baahinayaan warbaahinta qaranku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee ciyaaruhu waxay u socdaan maanta, waxaa ciyaaraya gobolka Saaxil iyo gobolka Daadmadheedh. Runtii si fiican bay u socdaan, bulshada caasimadda ku noolan si fiican bay runtii u daawanayaan oo u soo dhoweeyeen. Dadweyne waxay ka heleen daawasho joogta ah oo maalin walba oo lagu soo xisaabtamaya. Runtii dhallinyaradu waxay kaga mashquuleen balwadihii iyo magaranaysaa waxyaabihii kale foosha xumaa ay samayn jiray, dembiyadii kiisaska dhici jiray. Runtii waxaan u rajaynayaa insha Allah ciyaarahaas intay socdaan si ammaan inoogu dhammaadaan. Waxaan u mahad celinayaa runtii TV-ga qaranka oo mar walba si hagar la'aana runtii u tabiya maxaaday ciyaaraha soconaya, kuwa baasiska habeenkii iyo kuwan maalintiiba, oo bulshada Somaliland dunida daafeeda ku noola runtii ka haqabtira. Aad iyo aad baan iyaga, isaga iyo howlwadeennadiisa iyo wasiirka iyo agaasimaha guud baa waad ku mahadsantihiin sidaa fiicanaa bulshada ugu tabinaysaan live-ka wacan, waana runtii abaala qarankiina gashateen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maanta waxaannu ku sugannahay garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyadoo ciyaaraha ay ka socdaan. Ciyaartan hore oo ay wada ciyaarayaan gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saaxil, ciyaarta dambena ay ciyaari doonaan gobolka Xaysimo iyo gobolka Sanaag. Insha Allah dhammaan ciyaartooyga waxay u socdaan, waxay ciyaartu u socotaa si wanaagsan, akhlaaq iyo ciyaar wanaag labada kooxoodba ay soo bandhigayaan. Waxaan u rajaynaynaa guul labada kooxood iyo ciyaar wanaag iyo akhlaaq. Kolley annagu daawadayaashaanu nahay, laakiinse taageerayaasha labada kooxoodba ilaa iminka waxay u socdaan si wanaagsan oo edab ay ka muuqato iyo kalsooni ciyaartooyada labada dhanba ka muuqata. Insha Allah labada kooxood kii guulaystaaba waa reer Somaliland guud ahaantood, waannu taageersannahay dhammaantood. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul inay ku dhammaato iyo ciyaar wanaag.
Ciyaaryahanada labada kooxoodna runtii waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan oo hufan. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa labada muxuu ahaa gobol sida quruxda badan ay u ciyaarayaan. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo si qurux badan runtii u wadaa tartanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aad moodo markaad eegto xamaasadda iyo xiisaha ka muuqda bulshada Somaliland inay tahay arrin loo baahanyay in la joogteeyo oo bulshadu ay kaga nasato ama dhallinyaradu ay kaga nasato arrimaha kale ee muxuu ahaa mukhaadaraad leh, muxuu ahaa mataqaanaa tahriib leh, shaqo la'aan leh. Marka runtii aad baan ugu dhiirigelinayaa wasaaraddu inay halkaa ka sii anba qaado, ciyaaraha gobolladana ay joogtayso. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ciyaartu waa socotaa, muddaa la ciyaarayay xoogaaya gobolka aan guddoomiyaha ka ahay. Ciyaartuna si fiican baa u socotaa, anshax fiicanna waa lagu wadaa, dadkuna edabtoodu waa fiicantahay, akhlaaqdoona waa wanaagsantahay.
Hase yeeshee ciyaar qurux badan baa labada kooxoodba ka sugaynaa. Saaxiibkeena badiska wuu haniyeynayaa.
Anna waan u haniyeynaya hadduu badiyo.
Mas-uuliyiinta TV-ga qaranka iyo warbaahinta kale, ciyaar fiican baa socota, si nabadoo wanaagsan bay u socotaa. Waxaan boorinayaa un inay dhallinyarada ciyaarayaana ay sidaa wanaagsan ee sharafta loo ciyaaraan, shuruucda iyo regulationka u hoggaansamaan, awaamiirta ay bixinayaan ciidanka booliiskuna ay u hoggaansamaan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanaya inaan maanta daawanayo xulalka gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saaxil. Si fiican bay u socotaa.
Saaxil iyo Daadmadheedh ciyaartu ilaa hadda 1-0 bay maraysaa. Waxaan ay taageero gobolka Daadmadheedha. Ilaa haddana ciyaaruhu guud ahaan gobolladoo dhami si wacan ba u socdaan, si nabadgelyo leh. Waxaanaan runtii ku ammaanayaa taageerayaasha kala duwan iyo gobollada ka soo qaybgelaya inay ilaalinayaan anshaxa iyo ciyaaraha. Ciyaaruhuna waa isdhexgal iyo in lagu yareeyo qabyaaladda iyo balwadaha. Waxaan guud ahaan dhallinyarada u soo yacnihii waan wada hambalyaynayaa gobollada. Wasaaradduna runtii dee waa tallaabo wanaagsan inay ciyaaruhu sii socdaanna waan rajaynaynaa sannadada kalena.
Waxaanu ku sugannahay stadiumkii Somaliland ee lagu amanayo ciyaaraha gobollada. Waxaanu nimi oo aanu doonaynaa inaanu daawanno ciyaaraha gobollada. Gaar ahaan maanta waxaanu daawanaynaa xulka gobolka Daadmadheedh iyo xulka gobolka Saaxil. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa guul baanu ka rajaynaynaa.
Ciyaartu way socotaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allahu, sidan hore uga sheegay, guul baan rajaynaynaa insha Allahu. Qofna guuldarrada ma jecel, laakiin guul baan rajaynaynaa. Saaxiibadii baan isbarbar fadhina, aniga iyo maayarkii Oodweyne, labadaya kay raacdaaba kii kale oo guul weyn.
Daadmadheedh iyo Saaxil ayaa maanta halkan ku cayaaraya. Labadaba cayaar qurux badan bay soo bandhigeen. Waxaan leeyahay cayaaraha waxaa laga faa'iidayaa isdhexgal, isbarasho. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa cayaartooyada inay ka faa'iidaystaan, tiimka laga badiyey inuu u arko inuu guulaystay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.